Waxaana waa dharaamano guri eerarka joognaa. Hooyada waa la dilay, aabbahay waa la dilay. Guri eerarka joognaa, waa dharaaman dhar aragnay.
Yaaq Bariweyna kasoo qaxnay, waxna ma haysano, barakacanahay. Gabar muslimaad meelahan bacyaal ay wax nagu siisay, waana iska xanuunsanahay, lugaha neerfa waaye. Inaa wax noo qabateena rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaa kusoo barakacay qoysas gaaraya ilaa 500 oo qoys, waxayna kasoo barakaceen deegaanka Yaaq Bariweyne, waxayse kusoo degeen degmada Dayniile. Waxaase loogu deeqay dhul baaxad weyn oo ay degaan. Mid ka mid ah maamooyinka samafalka ayaa qayb weyn ka qaadatay dib u dejinta, iyadoo dhulka weyn ay degeen iyada ay ugu deeqday. Sidoo kale waxay u qaybisay raashin ay noloshooda ku maareeyaan. Waxay u qaylaamisay hay-adaha samafalka iyo qof walboo doonaya inuu qayb ka qaato gurmadka dadkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa ah barakacayaasha horjoogahooda ah, dadka masaakiinta barakacayaasha ku yimid oo dhibaataysan oo guryahoodii iyo xoolahoodii iyo maalkooda intaba lasoo gubay oo dhibaataysan, ujeediin meel aan saaxdaan iyo hoy nimadna aan lahayn, oo ku sugan degmada Dayniile oo dhibaataysan, hoy cawad aan nagu haynin, waxa u hayna aan la aamin awoodeen, saanaan u quudinaa maalin kasta, waxaan usoo tuugsanno, waxaan meelaha u galno, dayn ideeq waxaan usoo qaadno aan siina. Cunnadii haddaan ka duban ay lahayn meelay seexdaan iyo meelay ku hoydaan iyo waxay ku seexdaan midna aysan lahayn, ay dhibaataysan yihiin. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah, dowladda, hay-adaha samafalyaalka, guddoomiyaha degmada Dayniile, duqa magaalada, intaba dadka masaakiinta ina wax loo qabto oo gargaarkooda la fiiriyo, lagana warqabo, ilgaar ee lagu yeeshto. Ay dhibaataysan yihiin, tiradoodana ay tahay 468 qoys ay dhibaataysan. Saa ujeeda ay cuuryaan ay leeyihiin, dad cuuryaan ah oo aan soco karin ay ku jiraan, dad waayeel oo da oo indhala ay ku jiraan. Dhibkaas dadkaas meeshaas aan ku haynan in il gaar ahaan loo yeeshtaan rabnaa.